Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadeel idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu si gaar ah ugu eegi doonno wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaalida iyo Canfarta, dagaalo culus oo dhacay, Canfarta xasuuq ay u geysteen dad rayida, dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay dhammaan meelaha ay Soomaalida ka degaan waddanka Itoobiya. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Inta la ogyahay, ugu yaraan 40 qof oo rayid ah ayaa ku dhintay colaadda maalmihii ugu dambeysay ka socotay deegaanka Garbaciise, kadib duulaan gardarro ah oo cad oo ay soo qaadeen ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadkooda, markii ay ogaadeen in ciidamadii Liyu Boolis xoogagoodii loo diray dagaalada ka socda gobolka Tigreega. Hase ahaatee, taasi jawaab deg deg ah waxaa ka bixiyey ciidamada Liyu Boolis, kuwaas oo iyaguna qaaday weerar xooggan, islamarkaana cagta mariyey ciidamadii Canfarta. Laakiin waxaa la sheegayaa inay Canfartu soo rogaal celiyeen duulaan adag oo ay soo qaadeenna dhibaato kale ay u geysteen dad rayida. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo baxaya khasaare xooggan oo la sheegayo in dadka rayidka ah ay soo gaareen. Boqolaal qof oo rayida ayaa la xaqiijiyey oo Soomaaliya in Canfartu ay dileen kadib tirakoob lasoo sameeyey, iyada oo sidoo kalena la la'yahay ilaa 100 haweena, kuwaas oo la sheegayo in Canfarta ay qafaasheen, nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxa ay shaacisay inay difaaci doonaan dadka Soomaalida ah ee degan aagga Garbaciise iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaana aan gacmaha laga laaban doonin Canfarta. Xaaladdu weli waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyada oo dagaallo xoogganna lasoo sheegaya in ay socdaan, dagaaladaasi oo ay ku gacan sareeyaan ciidamada Soomaalida. Waxaana la sheegayaa ciidamada Soomaalida in ay kasii tallaabayaan dhanka Garbaciise, islamarkaana deegaano kale ay kusii wajahan yihiin. Dowladda Federaalka Itoobiya wax war ah kama aanay soo saarin arrintani, waxayna u muuqataa in ay indhaha ka daawanayso waxa lagu hayo Soomaalida, islamarkaana ay taageerayso Canfarta. Mar haddii dadkii dibadbaxa dhigaya ee Soomaalida ee xiray waddada isku xirta Jabuuti iyo Addis Ababa ay iyagu rasaas culus ku fureen, dad rayidana ay ku dileen, waa ciidanka dowladda federaalka ahe, beddelkii dadkaasi tabashadooda ay xalin lahaayeen. Haddaba maanta waxaa dhacay dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah Canfarta, waxaana dhigay dadka Soomaalida deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dagaalada ka dhacay deegaanka Garbaciise ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Duulaanka cad ee Canfarta soo qaadeen ayaa lagu dhaliilay. Xukuumadda dowlad deegaanka ayaa waxaa laga filayaa sidoo kale in war kulul ay soo saarto oo ay kula hadlayso dowladda federaalka ah, una sheegayso in dadkeeda aan la dhammayn karin, sidaasi darteedna loo baahan yahay tallaab deg deg ah ciidanka federaalka inay soo qaadaan, Canfartana tallaab laga qaado. Dadka dibadbaxyada dhigaya oo isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn waxa ay muujinayaan sida ay uga xun yihiin dhibaatada. Dhalinyaradu waxa ay sheegeen haddii aanay dowladda federaalka Itoobiya aanay si deg deg ah arrintani wax jawaab ah uga bixin, in ay hubka qaadan doonaan, wax walba oo yimaadana mas'uuliyaddooda ay dowladdu qaadi doonto. Dhalinyarada Soomaalida ayaa sheegay in marnaba aysan madaxooda hoos u geyn doonin Canfarta, dadkooda la xasuuqayana ay soo badbaadin doonaan. Bal haddaba daawadayaal, aynu daawano qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dareenkooda sida ay uga falceliyeen muuqaaladan oo aynu ka soo xiganay telefishinka dowlad deegaanka.
Walaal, waxaan ka hadlayaa dadkan Soomaalida ah ee Itoobiyaanka ah ee meesha lagu laynayo ee lagu xasuuqayo yaan maanta ka damqanayaan ka hadlaya. Midda labaad, dadkan la laynayo ee Itoobiyaanka ee dhulka lagu xasuuqayo maynan Etoobiyaan ahayn, Soomaali maynaan ahayn, oo dadkan maynan Etoobiya ka tirsan Etoobiyaan ahayn, maynan dadkan waddankoogii dhulkoogii joogin Etoobiya, maynan u sinayn dadkan islaynaya. Walaal, waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo maxayday dadka ayagan la xasuuqayo ee la laynayo ee Itoobiyaanka ee dhulkoogii lagu laynayo ee dhulkooga lagu baabiinayo, ciyaalka yar la qalqalaya, dumarka saa loo dooxayo. Waxaan ka codsanaa, waa dad waddankoogii jooga, waa dad waddankoodii ku dhibaataysana, mar kasta lagu laynayo ee mar kasta dhibaato ku gaadhayso, in dadkan maxayday dowladdu ay dhex gasho oo dowladdu dee dadkan waa dad Etoobiyaan, waxa laynayaan waa Etoobiya, waxa la laynayaan waa dad Etoobiyaana ee mar kasta meesha lagu xasuuqayo dhibaatada ku gaadhayso ee dhulkooga lagu haysto. Waddankayagii baan joognaa, haddana waddankayga xurriyad kuma haysano. Maalin iyo habeen waana la laynaya, ciyaalkii baa la qalaya, dhulkayga ciidankii qaranka oo dhex jooganba carruurtayda meesha lagu laynaya, ciidankii qaranku kama hadlayo, waxba kama qabanayaan. Maxayday dee dadka iyaga waxa laynaya maxayday ma ahan dee Canfar keliya, aga waa dowlado dhan baa iskugu soo kaashanaya oo laisku laynaya. Dee dadka iyaga keliya ma aha, maxayday Canfar maanta keliya ma aha waxana laynaya.
Maanta dadkayga baa la baabiyey, awlaadaydi baa la baabiyey, xoolahayagi baa la baabiyey. Wax maanta dee noo dhowran oo noo yaallay ma jirto. Dadkan dadkayga saa u gelaya in sharciga naloo soo joojiyo. Cadaalad baan anagu maanta doonaynaa, ma doonayna dhibaato, cadaalad baan doonaynaa. Dadkayga in cadaaladda maxay dadka saan u gelaya naloo soo dhaweeyo.
Waxaa ka mid ahay dadka halkaa dadkooga lagu laayay, waalidadooda, adeeradooda, aabbayaashood, ubadka maatida halkaa jooga. Mar maaha, laba maaha, mar kastaba dhibaatada wayna soo gaadhaa. Waxaan leeyahay ha ka hadasho xukuumadda deegaanka Soomaalida, xukuumadda Itoobiya. Annaga dadkaygu way dhammaadeen, ubadkaygu way dhammaadeen. Maanta waxaa maqan dhowr hablo badan baa naga maqan oo iyaguna tiradooda lasoo qaadi karin. Maxay galabsadeen haweenku? Maxay galabsadeen ubadka maatida ee yaryar? Ilmaha caloosha ku jira col iyo abaar muxuu ogyahay isagu? Waan xasuuq waana nagu hayaa hadda annaga. Xasuuqa intaa leegana nagu hayana mar maahino, laba maaha, waqti kastana waana nagu hayaa. Waxaan leenahay aan ka damqano. Soomaali meel kasta ay joogto, hal mid ha noqono, hal gacan aan isqabsana baan leenahay Soomaalida.
Ciyaalkii waa la laayay, aabbayaasha sidoo kale, hooyooyinkii sidoo kale. Dadka maxay galabsadeen? Waa dad la laynayo oo la qowracayo oo Etoobiyaan. Malaha waxaan leeyahay dee dadku Etoobiyaan maaha, Itoobiya kama tirsanin. Dadku hadduu Etoobiyaan ka tirsan yahay, maanta xun baana noo qaban lahaa. 3 sano oo dhan caddaynta iminka waa kasaa loo soo barakacshay dadkii hantidoodii ayagoo qaaqaawan, aqaladoodii, lacagtoodii, ayagoo waxba haysan oo qaawan oo milaa hantiya ayaa maxayda ka soo barakacay. Sidoo kale Garhmalow, Garhmalowna de waa ka 360 qof baa saa loo qowracay. 100 qof oo gabdhaana waa laleeyahay. Intay maxay dumarka uurka lahaa ay qaleen, ay ku dhex qalqaleen, iyo maxay gabdhihiina naasii ka gooyeen, ay intay labadii naas ka gooyeen, labadii indhoodna kasoo tuureen. Dadka maxay galabsan? Miyaan Etoobiyaan hayn? Maadaama dhibaatadu 4 sano, 3 sano, sanadkii afraad ay soo laalaamayso, anu waxaan odhan lahaa inaan dadkaa sharciga nanoo hor istaajiyo oo sharciga la mariyo oo ciidanka Itoobiya maanta annagoo saa u joogno oo ciyaalka hortooda lagu qalqalayaa, malaa maxay ahayd ciidanka Itoobiya ee makaakalayaagu iyo ka federaalkuba dadkii oo sidaa ay u arkayaan ayaa saa loogu hor qowqowracaan. Dadkaas soo barakacay ee qaladoodii hantidoodii waayeen inaa maxay ahayd wax loogu baaqo ayaan odhan lahaa anigu.
Waa 3 sano waxay dhibaatadan socoto. Ninka dagaal cadayti waa iminka dadkii oo dhan kasoo barakiceen. Imise boqol qof baa kasoo barakacday. Markii labaad haddana Garmudug saa kale looga soo barakacay. Imisaatan hooyooyin, imisaatan ciyaal, imisaatan caruur ayaa ku dhimatay. Waxaan leenahay dhibaatooyinka intaa lacag oo dhan baana haysto. Marka maxaadanay dhibaatadan cid kasta ay qusayso, cibta dhibtan oo dhan noo geysatay, waxaan ka codsanaynaa in sharcigana loo hor keeno. Dowladda sharafta lena waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadan naga gacan qabtaan.
Waxaan ka xumaya oon ka gubanaya oon ka dhidhiyaya maatida yaryar ee la laynayo ee dumarka la dooxaya ayaan ka dhimanayaa. Soomaalinima haddayni damaqdo waa inaan la kaco oo wax la dhiidhiyo oo la maxaa dhadayay maatida yaree dhammaanaysa laga dhiidhiyo ayaan walaal doonaynaa. Soomaalinimo maxaa waaye sabab Soomaali dad rag baa islaynaya? Maxaa lagu dilay maatiyo hooyo uurle? Maxaa lagu dilay? Waxaan u sheegaynaa dowladda sharafta leh, haddaan nahay gobolka City, inaan naloo kaco oo awlaaddeeda la dooxay laga hadlo ayaan doonaynaa walaal. Maxaa dhahdaa, waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, wuu arkayaa. Waa markii imisaad hooyaa lagu qalay, awlaad baa lagu qalay, rag baa lagu qalay. Maatidayadii in baan laanahay, kuwii maydkooga ma in baan ayaan laanahay ilaa saacadda meelay ku jiraan war loo ayn. Markaa waa maxay? Soomaali inaa nala eega maaha. Soomaalinimaan u dhimanaynaa oo dhulkeennii baa qasab lagu haystaa oo awlaad yar baa nalaga dilay oo waxaan ku idhi maatidii yarada waxba garana gurguranaysaa nalaga gowracay. Weli soomaalinimo saama lagu arkay? Waa qalad. Ha naloo kacan leenay, ha naloo kacan leenay, dowladdu hana aragto.
Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.